Deg deg, kulankii ugu xasaasisanaa ayaa hadda ka socda guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna u dhexeeyaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, si gaara garabka Muqdisho, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa xil haya iyo sidoo kale kuwa horay usoo qabtay, kuwa ka tirsan Badbaado Qaran iyo kuwa mucaarad ku ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalad siyaasadeed oo karkara iyo sidoo kale ajandayaal waaweyn ayaa halkan lagu karkarinaya. Saraakiishan oo goor dhaweyda gaaray guriga Sheekh Shariif ayaana waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna qorsheynayaan inay noqdaan ama ay u waa tartamayaanba in xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay u magacaabaan ama ay u adeegsadaan dagaalka Badbaado Qaran 2 iyo sidoo kale raggii hogaamin lahaa dagaalkaasi, si ay magac iyo sidoo kale mansabba u sameeyaan, si lamida saraakiishii hore ee ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Xaadoole, Xildhibaan Jacfar, Jenaraal Sani Cabdulle iyo kuwo kale oo aada u badan oo waa lagu bartay dagaalkii Badbaado Qaran. Hadda mar kale saraakiil kale oo waaweyn ayaa u ooman inay soo caanbaxaan, ayna ku soo caanbaxaan la dagaalanka Madaxweyne Xasan Sheekh oo waktiga uu ka dhammaaday iyo garabsiinta siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Waxay ugu yeereen sharci darro ama sharciyad ay ku doodayaan oo ay ka mid tahay inay banaanbaxyo silmiya samaynayaan, laakiin ay dowladdu ka hortaagan tahay. Warbixintan ayaan kusoo koobayna. Yaa ka mid a saraakiishan? Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaan kaaga sii xusaya, laakiin kuwo kale oo aada u badan oo aad madaxa qabsan doonto, aadna aamini doonto in saraakiisha dowladda iyo mucaaradkaba ay isku milan yihiin ayaa qayb ka ah ragga halkan ku shiraya. Warbixintan ayaan kugu soo koobaya. Soo dhowow daawade, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Xitaa ma aaminaysa haddii aan ku idhaahdo saraakiil ay qaraabo yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku jira ragga halkan caawa kula shiraya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya? Dhigaha ama madaxa ayaad qabsan doontaa haddii aan kuu sheego magacyada saraakiishan la kulmaysa mucaaradka, qorshayaasha ay leeyihiin iyo Madaxweyne Xasan Sheekh mawjadaha dagaal ee kusoo wajahan marka laga soo baxo Ciidul Adxa oo 9 maalmood kadib ayaa laysku imaanaya. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka, si gaara kuwa samata bixinta ee ku sugan caasimadda, ayaa caawa waxay kulan xasaasiya la qaateen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya iyo booliis iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan saraakiil ka kooban. Saraakiishani waxay isugu jiraan kuwo hore oo ciidanka soo maamulay, kuwo hadda ka mida oo xilal haya, iyo sidoo kale kuwo ka mid ahaa Badbaado Qaran iyo kuwo hadda doonaya inay Badbaado Qaran hogaamiyaan. Afartaasi qaybood ayay isugu jireen. Kuwa hadda xilalka haya maxay rabaan? Waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda ay kala hadlayaan mucaaradka saraakiishan xilka haysa waxaa qayb ka ah haddii awaamiir lasoo siiyo laguna amra inay mucaaradka soo weeraraan, awaamiirta ay qabaan ama mucaaradka waxyaabaha ay kala tashanayaan waxaa weeye inay soo goostaan iyaga ciidankoodaba, ayna u soo galaan ama kusoo biiraan safka mucaaradka. Tani waxay dhabarjab daran ay ku noqonaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah haddii saraakiishii uu dagaalka u diray ouna ku weeraraya mucaaradka Soomaaliya ay safkiisa ka baxaan, ayna si toosa safka mucaaradka ugu biiraan, waa dhabarjab aada u weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu la kulmi doono. Saraakiisha aan xilalka hayn waxay ka caraysan yihiin hab musuq maasuqa oo xilkii looga qaaday. Sidoo kale waxay is aaminsan yihiin maadaama xilalkii ay mudnaayeen aan la siinin in mucaaradka Soomaaliya ay weji kasii samaysan karaan, biri haddii mid ka mid a xubnaha mucaaradka uu madaxweyne noqdaan ay halkaasi wax ka heli karaan. Waa ragga lamaad ama raca labaad ee iyaguna caawa tegay guriga Madaxweyne Sheekh Shariif, kulankana la qaadanaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Magaysa midka saddexaad ama qeybta saddexaad waa saraakiil ka mid ahayday dagaalkii Badbaado Qaran. Saraakiishan Madaxweyne Xasan Sheekh ayay dagaalka markii uu ku jiray oo Badbaado Qaran oo aas-aasayay mirinaayana lagu weerarayay dhiigga ayay u shubeen. Qaarkood waa kusoo dhaawacmeen, qaarkood dhibaato ayaa ka soo gaartay siyaabo kala duwan. Saraakiishii qaarkood xitaa derajo ayay ku waayey. Saraakiishaas marka waxay hadda rabaan, maadaama ay waayeen mudnaantii ay lahaayeen, inay xubnaha mucaaradka ka raajiyaan mar kalena ay u dagaalamaan iyaga, si ay u helaan mudnaan iyo sidoo kale in xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay tixgeliyaan cabashadooda iyo dadaalkooda ay bixiyaan, dowladnimadan ay ku garab istaageen. Qeybta saddexaad waxa weeye In xubnaha mucaaradka Soomaaliya saraakiil cusub weeye kuwan Badbaado Qaran inay ka mid noqdaan ayay rabaan. Waa Badbaado Qaran labo. Tii hore fursad umay helin, qaarkood way yaryaraayeen saraakiil maahayn, qaarkood darajada kadib ay heleen saraakiil. Marka waxay rabaan inay si ay fursad u helaan oo ay magac iyo mansab u sameeyaan in ay Madaxweyne Xasan Sheekh yidhaahdaan maya jooje. Tusaale ahaan Xildhibaan Jacfar iyo Xildhibaan Xaaduule waxay aan saraakiil debley ah ama cornelisay ahayn. Kadib markii ay dadaaleen oo ay dagaalameen, Badbaado Qaran ay kusoo caanbaxeen, waxay heleen xilal, xildhibaanay noqdeen, waa la doortay, waa soo dagaalameen, waa soo jamhadeeyeen. Marka intaas marka la sheego, sida caadiga xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya garab weyn ayay heleen marka la eego, sababtoo ah afartaasi qaybood oo saraakiila ayaa u ballansan, mid walba oo ka midana ciidan ayuu keeni karaa. Afartaan idin soo sheegay midkii qeyb 10 sargaal ayuu ka kooban yahay ama waa ka badan yahay xitaa. Sidaa awgeed Madaxweyne Xasan Sheekh mawjada halista ayaa kusoo wajahan. Waxay wararka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, idinkuna aragtidiina inala wadaaga, markana ila daawo.
Oo aanan garanaynin wax la lahaayo Soomaaliya iyo adduunyada meeshay uga taalo iyo waxay tahay. Wiil Soomaaliyeed oo aanan garanaynin taariikhda halgamaayaashii dalkan usoo halgamay ee ummaddan dhiigga iyo dhicaanka usoo bixiyay, dad aanan garanaynin waxa hortaagan ay yihiin argagixiso. Deegaano Soomaaliyeedaa jiro oo maanta iska dhaafa iskuul hoose, dugsi qur-aan in laga furo aanan laga ogoleyn. Meel yaroo ummadda lagu marin habaabiyo oo aanan diinna loogu dhigin, islaamnimana lagu barin, laakiin ummadda islaamka sida loo suurad xumeeyo lagu bara bis ay ka furan yihiin. Nimanka argagixisada waxay ogaadeen qur-aanka haddii la barto in macnaheeda ay tahay la fahmayo khiyaanadooda. Waxay diideen qur-aanka kariimka in la barto. Waxaa ogaatiin qarniga 21aad ee aan ku jirno ummad Soomaaliyeed oo aanan fursad u helaynin hadday xanuunsadaan isbitaal ay tagaan oo lagu daaweeyey inay jiraan. Ummad Soomaaliyeed oo go'doonsan oo ugu yaraan qofka markuu naftiisa hormari beer uu leeyahay intuu wax ku beerto waqtigay usoo go'i lahayd inta loo imaado la dhahayo intaan adiga ma lihidee xagga dhig, waa lagaa qaadana, argagixisada la siinaa, ummadda kaloo Soomaalida lagu dhibaateynaa waqti la leeyahay. Waxaan ku jirnaa waqti hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed wiilkiisa markuu soo gaaro 10 sano iyo 15 sano in inta loo imaado la dhaho keen wiilashaada, qaraxaa lagu xiraa, ummad kalaa lagu dhibaateynaa. Wax loo dulqaadan kara maa, wax loo dulqaadan kara maa. Waxaana hor yaala marka ummaddaas badbaadadeeda, waxaana hor yaalo ummaddaas cabsida iyo cagajuglaynta iyo gumaadka lagu haayo ee horumarkii loo diiday, ee noloshii loo diiday, ee sida ari mooro ku gasaysan oo kale oo maalinka la rabo kala rabo inta laga soo saaro la gowracayo, la bireenaayo, maalinka la rabo kan rabo lagala baxaayo, maalinka la rabo ka soo baxay ee ubaxa ah ee in dalka iyo dadka uu adeega la rabay, waalidkiisa uu horumar gaarsiiyo, naftiisa uu horumariyo la rabay, in inta laga soo saaro qarax lagu soo xiraayo ama loo soo diraayo ummadda inuu dhibaateeyo. Wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaana laga rabaa marka walaalahaygii sharafta lahaay, dhallinyarada qiimaha badan ee maanta ku soo biiray safka, dhallinyarada idinka horeysay waxay soo gaarsiiyeen deegaano badan in Al-Shabaab laga xoreeyo, deegaano badan maanta inay ku naaloonayaan dhiigga iyo dhicaankii ay bixiyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo askar iyo saraakiil intaba isugu jirto. Maanta inay harsanayaan geed gobonnimo oo lagu beeray laguna waraabiyey dhiig mujaahid ayna soo gaarsiiyeen dhallinyarada idinka horreysa. Maanta waxaa la rabaa dabcan ka shahiiday wuxuu ugu jeclaay maantaoo kale in la gaaro wixii uu u dagaalamayo oo ahayd ummaddan inay xor noqoto, nabadgelyo hesho, ay sharaf iyo karaamo ku noolaato. Ka nool ee u naafooweyna sidoo kale wuxuu jeclaan lahay maanta waxay tahay hadafkii uu u naafooway oo ah intaan sheegay in la gaaro. Maanta marka wax ugu farxad badan ma jirto hadafka ay u dagaalamayeen dhallinyaro kaloo u heelan inay u soo baxday oo ay dhehayso calanka meesha aa gaarsiiseen aan kasii qaadaynaa, meelaha ku haminaysan waa gaarsiinaynaa. Maanta marka waxaana hor taalo Meeshii ay keeneen inaan ka sii qaadno. Sideedaba dabcan hawshaan ku jirno waa qor isku dhiib. Maanta waxaana laga rabaa qof weliba naga mide inuu og yahay in walaalo ay ugu horeeyeen. Sideedana waa ogtihiinoo dee khawaarij in lala dagaalo ma hadday soo bilowday? Waa may. Nabi Maxamed amar ka bixiyey sala Allahu alayhi wasalam 1400 iyo intaasoo sano ka hor aa amar laga bixiyey. Waxaa la rabaa marka hadduu Ilaahay idmo, meeshay hadda marayaan waa meel gabolkooda ugu dhacay. Tan annagana hortaalana waxay tahay amarkii iyo dardaarankii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa meeshaa ku aragtaan dila dhaafa. Hadda maan ogow ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay: "Duubaa liman qataluuhu aw qutila." Waxaa liibaanay oo guulaystay ninkii ama ayaga dilo ama asaga ay dilaan. Hadday ayaga annagana dilaanna waa liibaana waay. Waa ballantii Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Ballanqaadkiina loo sameeya wuxuu ahaa marka haddaan dilnan in annaga liibaano oo ahlu janno aan nahay, hadday ayagana dilaanna annagaa liibaano. Marka wayna caddahay dabcan dardaarankaas wuxuu noqon lahaa hala maslaxo ama waxaa loo sheegu noqon lahaa, laakiin sideedaba inay kansar ummadda islaamka ah ku dhex jiro oo mar kastuu faafana dhibaato ku ah, daawo kale aanan lahaynin in la gooyo ma ahane. Dabcan culummadan hore uga fadwootay. Marka wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaalida idinka horeeyeyna maanta ka dhintay ee shahiidayna wuu faraxsan yahay, ka nool ee joogana wuu faraxsan yahay, ka maanta naafada ahee aanan karinna wuxuu ku faraxsan yahay. Dabcan adinkiinan soo doorashada aad soo doorateen inaad safkii iyo hadafkii ay u dagaalamayeen aad kusoo biirtaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ogaatiin kalsooni buuxda inay ku qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kalsoonidaasna iskama imaanin, dadaalkii walaalihiin idinka horreeyay ay muujiyeen waay. Maanta waxaan hor yaalo oo dhammaantiin labadan guuto hor yaalo in hadda ay sii xisaabsato nin weliba inuu liis sii qorto inta Shabaab uu dili lahay. Horta haddii nin weliba 10 qofood Al-Shabaab uu meel ku qorto inuu dilaayo, Al-Shabaab Soomaaliya kama sii jiraayo. Marka nin weliba waxaa laga rabaa 10 suu usii dili lahaa iyo taktikadii iyo tabta uu kusii dili lahaa inuu meel kusii qorto, si aan ummaddan u dhaafino hadafkii iyo halgankii intaasoo sano soo socday oo waddankan argixisada looga saarayana in uu guulaysto, in magaceeda annaga aan qaadano. Waxa qormaya waa taariikh. Maanta waxaa maqlaysaan shahiid hebel iyo shahiid hebel, soomaan? Shahiid hebel iyo shahiid hebel way soo dagaalameen, laakiin intaan meesha fadhiso waxay goobjoog u ahaayeen Soomaaliya oo argixisa laga xoreeyo waaye. Intaan ku haminin hadduu Ilaah idmo, insha Allah. Waxaan rabaa intaas kadib inaan dhowr qodob idinkula dardaarmo. Qodobka ugu horeeyana waxay tahay in dugsiga tababarka, anuu weliba aada ugu mahad celinayo macalimiinta dadaalka ay soo muujiyeen ilaa hadda. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay in fursadda aa haysataan oo tababarka inaad ka faa'iidaysataan. Dabcan saa ogtihiin, tababarka wax weligiis soconaya maahan dhibow. Tababaro kale way jirayaan, feercelin tababar lahayaa jiraayo, tababar takhasul lahayaa jiraayo, tababaro xirfado gooniya laydinku barayaa jiraayo, individual ahaan ama hal hal iyo laba laba iyo 10 idin ka mid loo soo xareyn doono. Laakiin tababarka dhibowga iyo aasaasiga ee ciidannimada dabcan waa one time waay, hal mar waay. Macnaheeda wuxuu yahay fursadda halka mar kusoo marto maxaa la sameeyaa? Waa laga faa'iidaystaa. Waxaa la rabaa marka qodobka ugu horeeyo, intaad dugsigan ku jirtaan saacad kastoo ka mid eh iyo daqiiqad kastoo ka mid eh waqtigiina qiimuu leeyahay. Idinkaa markhaati ka ahee cashirada xoogooda maanta cashirka laydin dhiga beri ma soo noqonayo. Macnaheeda wuxuu yahay marka maanta cashirkii ku dhaafo berri ma kuu soo noqonayo, maanta inaad ka faa'iidaysatid waay. Marka waxaan rabaa marka inaad horta ku xisaabtantaan saacad kasto iyo daqiiqad kasta oo waqtigiina ka mid ah oo macallimiinta dadaalka idinku bixinayaan inaad ka faa'iidaysataan. Number qodobka labaad, dabcan ciidannimada waa dishibliin waay, ciidannimada waa ismaqal. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka inuu hormariya la rabo Oo naftiisa inuu ku horumariyo la rabaa waxay tahay sida uu u noqon lahaa intaan meesha fadhisay labada guuto, suu u noqon lahaa ninka ugu disibliinka badan, ugu adeecidda badan, uguna maxaa la lahaa dhaga fudud inuu noqdo. Waxaa la rabaa in lagu tartamo. Dabcan macallimiintana waxay soo saari doonaan liis dadka ugu fiicnaayo, ugu akhlaaqda fiicnaaya. Waxaa la rabaa marka taasna in loo tartamo. Waa qodobka labaad oo idinkula dardaarmayo. Qodobka saddexaad, dabcan waxaa jiro wax la dhahayo makaarimul akhlaaq oo qofka muslimka laga rabo. Ummad islaamaan nahay, waxaan ku dagaalamayno waxa ugu weyn waa Ilaahay dartiis waay, waa diinta iyo dadkan islaamka ee Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyeed oo asagana muslimka ah oo dhul islaam ah, in raayada tawxiidka iyo islaamnimada sidii ay weligeed ugu jiri jirtay oo maxaa la lahaa weliba maanta diimihii ka horeeyey islaamka ay Soomaalida haysta xataa aanan loo garanayn, waxaa la rabaa diinta islaamka in loo dhowro. Qof marka diintii dhowraaya markaa noqonaysid, waa in horta adiga shakhsi ahaantaada ay horta saxan tahay makaarimul akhlaaqi la rabay oo diinta islaamka ay fartay inaa adiga ku toosan tahay. Maxaa la lahay gacan daahira wax daahirisa soo maa? Horta qof weliba idinka mid waxaan rabaa inuu og yahay inuu waajib ka saaran yahay, weliba kan islaamka fare ka sokow mid looga dayanayo, tusaale looga dayanayo inuu noqdo qof mutadayin ah oo salaad aynan ka tegin inuu noqdo qof kastoo idinka mid ah. Salaada in la ilaaliyo, waxyaabaha kale tiirarka waaweyn ee islaamka in la ilaaliyo, tiirarka iimaanka in la ilaaliyo. Qof weliba idinka mid ah dabcan waa lagu soo barbaariyey maxaa la lahaa diinta islaamka, waana la soo baray, waalidiinteena waa nagu soo dadaaleen soo maa. Waxaa la rabaa marka dhaqankeedii inuu naga muuqdo, dhaqan islaam oo toosan. Qofka muslimka ah akhlaaqyo fara badan oo qurux badanaa laga rabaa. Waxaa la rabaa qofka dadka ugu dabacsan, ugu nugul, ugu naxariista badan inuu noqdo. Quluubteena waxaa la rabaa shacabkeena dad ay diinta islaamka nafaraysaa, dad shacabkooda u turaayo, aada ugu qalbi jilicsan inaan noqono. Waxaa kaloona laga rabaa dad walaalo oo iswalaashanaayo oo Ilaahay dartiis ku jecel inaan noqono. Waana furaha guusha waay xaqiiqatan. Waxaa la rabaa marka dhammaan makaarimul akhlaaqi la sheegay ee diinta islaamka sheegtay ee qofka muslimka laga rabay, sida uu wax u cunaayo, sida uu u istaagayo, sida uu u fadhiisanayo, inay dhammaystiran taha la rabaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed way idinku dayanaysaa. Qofka askariga ee weligiis si ahaan jirtay waa lagu dayan jiray, because waa qof tababar u galay in la carbiyo. Macnaheeda waxay tahay markuu tababarka ka soo baxo waa qof qurux badan muuqaal ahaan, siduu bulshada u dhex galana in laga fahmaa la rabaa. Dabcan waxaa la rabaa sidaadaba markaad dugsiga soo gashay oo dhibowga aragtay oo is-adeecidda iyo ixtiraamka marka ugu horeyso aa baratay, waxaa la rabaa horta inaad ku noqotid adiga horta see ahayd niyo birul waalideynka see ku ahayd, hooyadaa ma maqli jirtay, aabbaha markuu kuu yeero maxaa samayn jirtay, walaalkaasee u ixtiraami jirtay, inaad isxisaabi sidaa la rabaa. Waxaa la rabaa qofka kuugu dhow inuu dareemo horta inay dabeecaddaada isbedeshay. Qofka kuugu dhow dadka waa inuu dhahaa allay lehe ninkii Axmed ahaay ama ninkii Faarax ahay markuu tababarka galay wax badanaa iska bedel inuu dhahaa la rabaa. Waa qodob kale marka, qodobka makaarimul akhlaaq. Qodobka kale waxaa la rabaa macallimiintiin inaa ixtiraamtaan. Waxaa la dhahay soomahan almucallimu kal ab, macalinka waa aaboo kala la dhahay soomaa. Waxaa la rabaa macallimiintiin inay idin xisaabsan tahay, ee idinkugu xisaabsan tahay dadka idinkugu dhow noloshiina ee aabbihiin oo kale inay yihiin u xisaabsataan. Saxaabigii jaliilka ahaa ee geesinimada lagu sheegay, maxaa la lahaa, Nabiga sal Allahu alay wasalam uu geesinimadii shujaacada ku ammaanay, Caliya bin Abi Daalib radi Allahu canhu, muxuu dhahay? Ninkii xaraf i baro, hal xaraf, man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan. Ninka hal xaraf i baro addoon inaa u noqdaa rabi lahay. Ninka hal xaraf i baro 40 sano inuu i addoonsadaa u ogolaan lahay. Waa hal xaraf hadda ogow, ma ahan dhibow 6 bilood soconaya maaha, waa hal xaraf. Hal xaraf inta laysku baro waa hal second soo ma?